Wasiirka qorsheynta ee dowladda Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa isagoo ka hadlaya kulan isu soo bax ay samaysteen ururka ka ah magaalada Garowe, isagoo ka hadlay hadaladii kasoo yeeray dhowaan madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha oo habeennimadii xalay khudbad jeediyey. Waxaana uu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay Puntland tahay midaanan u oolin. Wasiirka ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay arrimaha deyn cafinta, islamarkaana uu sheegay in lacagtaasi deynta ay Puntland waxba ku lahayn oo ahayd lacag horey u lunsatay koonfurta dalka Soomaaliya, islamarkaana ay Puntland aysan shaqo ku lahayn, deyn cusubna aan lagu qaadan karin. Wasiirka ayaa hadalkani ka jeediyey xilli isu soo bax ballaaran ay lahaayeen ururka ka ah oo maanta ka dhacay magaalada Garowe.
Tii Madaxweyne Xasan Shiikh uu ka jeediyey masaajidka oo uu Puntland guhaanadayey oo uu lahaa waa burburaysaa. Xamsane xalay wuxuu sheegay waxay ahayd sidii loo burburin lahaa Puntland, wax kale ma sheegin. Laba arrimood buu ka hadlay: operation-ka uu soo wado oo soo socda oo horgallada hor socdaan oo la rabo Puntland in lagu burburiyo. Xasan iyo Xamse, war miyaa taqaannaan? War wax ma idiin tareen? War Xamse ma aragteen weligiin? War Xamse miyaa idin betela? Xamse waxaa loo shaqaaleeyey, waa sekretarigii Xasan, dadkan inuu burburiyo, 4.5 kana lagu burburiyo. Xasan wuxuu rabaa in Hiil Hartiyo aragteen oo dhulkiisa difaacanaya maanta la kala jejebiyo oo dadkeenna la kala gantaalo oo dadkeenna maaragtay laga dhigo wax aan taya lahayn, caqlina lahayn, tashanna karin, masiirkooda garanayn. Waxaan idiin sheegayaa, 24 sanay Puntland jidhaa, 24-kaa sanay Puntland jirto waxaannu ka shaqaynaynay oonu raadinaynay maanta biraheeda haynaa. Waxaannu rabnay inaan dawladnimo dhisanno, waa haysannaa. Waxaannu rabnay inaannu dalka dhisanno, waa dhisannay. Laba dekadood iyo saddex international airport yaan leennahay. Soomaaliya oo dhan baa shan dekadood leh, labaan leennahay. Waxaannu rabnay waa haysannaa. Awal baan khayraadkii haysannay, awal baa baddii ugu dheer lahayn, awal baa xoolihii ugu badnaa lahayn, awal baa wax walba haysanay, macdanta ugu badan. Maanta waxa weeye waxaa la rabaa waxyagii in nala dhaafiyo. Ma fahanteen? Waxaa kaloo loo socdaa, taariikh baannu leennahay. 1000 sano, 1000 sano taariikhoo boqortooyaa baan leennahay East Africa laga yaqaano, shaqayn jirta. Waxaannu leennahay dadkii ku astunnaa baan lahay waddankan inay gumaystaha ka xoreeyaan. Daraawiish baannu lahayn, Daraawiish baannu lahayn. Waxaannu lahayn dadkii xornimada aasaasay baannu lahayn, SYL baan lahayn. Waxaannu lahayn dadkii calanka sameeyey. Maanta annaga Xasan iyo sekretarigiis waxba nooma yeeri karaan, noomana sheegi karaan. Horgallada ay soo wadaanna waxaan leeyahay, horgallada ay soo wadaanna waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tollaahi, digirta aad Daynila ka cuntaan, digirta Godob baa ka macaan kana gonnimo fiican. Iska dhaafa, ka waantoo waxaa samaynaysaan. Hal mashruuc annaga ma soo gaarin. Mashaariicda Puntland aan ugu nimaannay waxay ahayd dekedda Boosaaso iyo laamigeeda. Fuunda Itaaliya lagu bixiye, Talyaanigaa deeq ku baxsho, dayn ma ahayn. Lacagta 5ta bilyan oo Soomaaliya lagu leeyahay daynta ah, Xamar iyo aaggeeday ku baxday iyo Hargeysa iyo nawaaxigeeday ku baxday. Wax naga soo gaaray annaga haddaan reer Puntland nahay ma jirin. Maanta maxaa la rabaa marka? Dowladda Xasan Shiikh waxay rabtaa dayntii hore mashaariicdii lagu fuliyey intay bilaqaysteen oo ay dhoofiyeen oo Dubay iskaraab uga soo gateen, 200 oo bilyan oo cusub in la qaato. Waxay rabaan shantii bilyan ay bilaqaysteen in laga baxsho oo laga cafiyo. Tuugayaan, international community ay baryayaan in laga cafiyo shantii bilyan oo dollar oo lagu ciyaaray oo 200 oo bilyan oo cusub intii la qaato, annagaa waxba nala ka siin, Soomaali inteeda kale lagu burburiyo. War waxaasaa yeelaynaa? Ma waxaana la kala tashan baannu yeelaynaa? Ma waxayna wax ka ogayn baan yeelaynaa? Ma waxaa rabtaan dayn in magaciina lagu qaato idinkoo ogayn? Ma dayn baa rabtaa in laydinku qaato idinkoo warka hayn? Ma dowladdiinna Puntland oo warka hayn baa rabtaan dayn laydinku qaato?
Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.